Shirqool kale oo la doonayo in beesha Habar Awal loo dhigo, layskuna dilo, iyo darawalka loo soo xushay oo ah Jamaal Cali Xuseen ayaan ka hadli doonnaa. Sidaad la wada socotaan, sheekada Jamaal Cali Xuseen xalay baa la soo geliyey suuqa siyaasadda. Horta marka u horraysaba, Jamaal Cali Xuseen xisbiga Waddani buu ahaa. Aqoonyahan hadduu ahaa iyo hadduu sheekhyahan ahaa iyo hadduu wuxuu doono yahayba, waa nin adeerkaya, waa nin abaal badan igu leh, waa nin Horn Cable TV aan wada ahayn. Laakiin siyaasaddiisa waxaan ku bartay xisbigii UCID. Faysal Cali Waraababa dhulka ma jiidjiideen Jamaal haddii uu siyaasi yahay. Aqoon waa uu leeyahay, waa aqoon-yahan. Anigu waxyaalo badan baan kala teliyey. Inanka markii u horraysay shaqada uu ka tegayey waan ka naxay. Mar dhexdii ahaydoo uu xisbiga UCID galay, Ambasador buu heshiiskoodu ka dhacay. Heshiisku wuxuu ahaa in Jamaal Cali Xuseen niyuu UCID uu keensado 80 xildhibaan oo golaha dhexaa, Faysal Cali Waraabana 80 keensado, sidaa saamigaa lagu yeesho. Jamaal waa ninka isagoo oo aan xulan golihii dhexe difaaci lahaa markiiba Columbus ka degey. Waxaan ku idhi, "War Jamaal, ha tegine, golaha ay dhexo horta soo xulo." Waxa maaha buu yidhi, xaflad weyn oo Columbusaa laygu casuumay. Jaaniska Faysal halkuu ka helay waa halkaa weeye. Qolada Subeer Awale Faysal laayey iyagaa jaaniska siiyey. Cali Gure isagaa jaaniska siiyey Faysal. Jamaal Cali Xuseenna isagaa siiyey. Faysal laba kaa imika ka baxay khadka, laakiin jaaniska Faysal Jamaal Cali Xuseen baa siiyey. Marka Columbus dii lagu casuumay iyo xisbigii halkuu ku dambeeyey dee waa loogiyey. Waxaynu ognahay inuu Jamaal Cali Xuseen yahay imiga xisbiga Waddani. Xisbiga Waddanina waxaynu ku tuhmanay iyo waxaynu ku sheegaynay dee weli ma kala caddaa, way caddaan. Ninaan kolkii horeba kula jabin oon kula socon, nimaadan isku siyaasad ba ahayn, in haddana laydhaha xisbiga Kaah ayaa lagu wareejinayaayoo Maxamuud Xaashi baa Cirra ka dhigaya wasiirka maaliyadda. Qorshaha gebigiisa socda waa intaa. Kulmiyana ma rabo, Waddanina ma rabo, siyaasadna Jamaal ma rabo. Jamaal waa la wataa, arrin uu leeyahuu ku socdaana ma jiro. Marka xalay iyo caawaba waan ku arkay ama social media, waa nin adeerkaya, waa nin saaxiibkaya, laakiin xaaladda waddanka ka taagan aamus iyo ka aamus ma laha. Dalkan uma baahna aqoonyahan Subeer Awal, aqoonyahan uma baahna Subeer Awal, nin soo murxay uma baahna Subeer Awal, nin weynoo taa uma baahna Subeer Awal. Wuxuu u baahan yahay dad wax fahmayo, sida dadku u shaqaysanayo u shaqaysta. Marka walaa waxaanu u baahannahay aqoonyahan, walaa nin murxay baanu u baahannahay. Intaa dhallinyarta ah ee isdifaacday ee guulaysatay ee muxuu ahaa codkoodii la dhacay, adduunyadu isugu tagtay. Ilaan ma aha 40 qof aan is-iririyanana ma ahayne. Muuse meel baa laga dilayay oo adduunyadaa dilaysay. Cabdiraxmaan Cirrana waan eegi doonaa de inuu hawshii uu adduunka la soo galay u fuliyey iyo inuu dadka isku dile u dhintay u codeeye. Hadduu dumi isdhaana ma dumin karo, nin kastoo tan u baxaa ma dumin karo. Meeshan Ilaahay baa leh. Saa daraaddeed dadka wareejinaya Jamaal Cali Xuseen, waxaan idiin sheegayaa in sheekadu tahay Habar Awal isku dhufashadeeda, in innaga oo aan weli istirsanba dhaawaceen iyo meydkeenna la soo tuuro, lagugu ciyaaro, kaana doonayn laguu keeno, political makers laysaga kaa dhigo. No, ma noqonayso. Political makersna ma ahayne, adeegayaasha cadowgay ahaayno, cadow bay u shaqaynayeen. Annagaa ka aamusnay, madaxweynaha ka aamusay, annagaa qaadanay sabirka dalka iyo dadkana la jecel. Marka dhinacay u jahaystaan diyaar baanu nahay. Laakiin Jamaal Cali Xuseen yaa nin Subeer Awalo oo aqoon-yahana oo laynagu soo dhex tuurayo weeye, yaan laynooga dhigin aqoon-yahan musharax ah oo xisbiyada siyaasadda doonaya. Dubay bay ku kulmeen, Dubay buu ka soo qaatay go'aanka Waddani, xisbiga Waddani buu ahaa, heshiis buu la soo galay. In isna maanta la soo dhigo oo lagaaga dhigo political makers ay isaga dhigaan muxuu ahaa afartii tuug Ayaa la doonayaa. Markaa Jamaal hadduu aqoon-yahan yahay, halkaa waddadaaba ma mareen ina Xaashi iyo Ciro iyo muxuu ahaa Xirse dadkiisu la dareen ahaan lahaa. Marka maanta ninaan inala dareen ahayn inaad haddana u dubaaxisaan ma aha. Waxaan idin leeyahay, nimaan inala dhiman xaq inooguma leh. Marka sheekada Jamaal Cali Xuseen waa guddoomiyaha soo socdee Kaah iyo Maxamuud Xaashi oo laga dhigo wasiirka maaliyadda, sidaa xisbiyadii loo qaybsado, sheekabareley noocaasa. Marka iyagunbaa wata, waa isla iyagii uun. Jamaal markaa maaha nin Subeer Awal arrayi uu ku yimi iyo shir uu ku yimi lagu soo saaray, ee waa nin laguu soo dhigay. Haddaba Subeer Awalow, ama iska garta ama sidii niidde ha laydin dhigdhigo, muxuu ahaa, kolba calaamad ha laydin dhigo laagade. Jamaal Cali Xuseenna waxaan ku leeyahay, aad baan uga xumahay inaad waddadaa marto. De annaguna kaa aamusi mayno oo dad baan mas-uul ka nahay oo annagaaba wax rabno, annagaaba ma og tahay maanta ummadda hoggaaminayna. Marka de waa laysugu yimi meesha, layskama baydhaye. Wax cuqdada iyo wax dhibaataa iyo wax inaga dhexeeyo oon u galayna ma jiro, laakiin dadkii aan watay iyo dadkaan wadanay beenuma sheegi karanno. Adiguna ma tihid nin ka turjumaya dareenka dadka iyaga. Cid kale la socotay, ciddaad la socotay iskala soco, laakiin Kaah baanu kaaga dhigaynaa guddoomiye, Maxamuud Xaashina wasiirka maaliyadda laga dhigaya. Taa dameere u sheega.